Waxaan ku dhaaranayaa magaca Alle inaan noqonayo, inaan daacad u noqonayo diintayda, dalkayga, mihnadayda iyo xirfadayda in oo aan bartay, uguna adeegayo bulshadayda si ay ku dheehan tahay sinnaan iyo dhowridda xuquuqda aadanaha, lahayna eex iyo kala sooc nooc walboy ahaataba. Ilaahay ayaana markhaati gashanayaa.
Golaha kulankiisii wuxuu ku ansixiyey in dufcadda 21aad oo isugu jira qaybo kala duwan in uu oggolaaday in ay dhammaysteen programkoodii. Dadka ama ardayda jaamacadda dhamaystay xilligan waxay isugu jiraan laba qaybood: qaybta post graduate daraasaadka sare iyo qaybta undergraduate. Markii la isku daro guud ahaan waxay isku yihiin 772 arday ayay yihiin. 39 arday waa post graduate, 733na waa undergraduate. 733daas waxay isugu jiraan oo ay dhammaysteen 21 takhasus ayay dhammaysteen. 314 waa gabdho, 419 waa wiilal. Gabdho waxay ka yihiin 43%, wiilashuna waxay yihiin 53%, 57. Hambaliyo, hambaliyo, aada masantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii waxaa farxadii ah 14 sano ka hor marka aan qalinjibinayay jaamacadda, xaflado noocan oo kale ah ma jirin, iyadoo weliba dalka duruufo adag ku jira ayaan qalinjibinaya. Marka ardada maanta waxay aad nasiibay u leeyihiin in xaflad heerkan ah, magaalada ammaankeeda iyadoo uu sugan yahay, farxad ay ka muuqato, taariikh u ah inaan kala soo qayb galo. Waxaan ka tirsanaa 4tii sano Jaamacadda Muqdisho ardadii lacag la'aanta ku dhammaysay oo fursad scholarship-a. Waxaan ka mid ahaa ardadii dugsiga sare markay ka qalin jibinaysay kaalmaha koowaad galay. Marka jaanis waxaa la siiyey gaara oo markaasi macnaa aad u weyn ah arday kastoo dugsi sare ah ka qalin jibiyo uga fadhida. Marka runtii waa ugu hambalyeynayaa Jaamacadda Muqdisho mar waliba sida ay u garab taagan tahay bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala gedisan iyo duruufihii adkaa runtii ay u soo adkaysatay, ay ku soo saartay maanta dadka aad aragteen ee magaalada Muqdisho ka dhaqdhaqaaqaya ee gudaha wax ku bartay, ayagoo aanan u sahlanayn inay dibadda aadaan, inay macallimiin ajaaniba u keenaan dalka oo dadaal badan ay ku bixiyaan.
Anigoo ku hadlaaya magaca golaha sare ee jaamacadda, anoo ku hadlaaya, waxaan hambalyo idinkugu u dirayaa dhammaan kooxdan hadda ardada ahee maanta qalin jebinaysa dufcadda 21aad. Waxaa laydinka rabaa inaad muujisaan dhaqan ka bedelan dhaqankii hore, dhaqankaas oo waxyaabaha dalkooda burburiyey ka nadiifka ah, dhaqankaas oo markaad nolosha gashaan waxaad arki doontaan mujtamac dhiiqo badan ku dhex jira. Ha ku daysana kuwa ummadda xoolaheeda xada, ha ku daysana kuwa beenta sheega, ha ku daysana kuwa khaa'iniinta ahee dadka khayaana, kuwa ganacsiga ku khayaana, kuwa siyaasadda ku khayaana, kuwa nolosha ku khayaana. Ha ka mid noqonina. Diintiina ma ogola, Ilaahayna idinkama aqbalaayo. Ina Allaha dayibun laa yaqbalu ilaa dayiban. Waxaa laydinka rabaa dad nadiif ah oo mujtamac cusub oo isbeddel samaynaya inaad hogaamisanaa laydinka rabaa.
Waxaan hambalyo kashka iyo laabta ah ka soo gooday halkaan ugu jeedinayaa guud ahaan ardayda ka qalinjabisay Jaamacadda Muqdisho, gaar ahaan kuwa ku takhasusay culumta shareecada iyo qaanuunka. Si gaara waxaan ugu mahadcelinayaa Jaamacadda Muqdisho oo ku tilmaaman hal sare, horyaalnimo iyo himilo tolmo oo laga dheehan karo wax soo saarkeeda cilmiyeed iyo kaalinta ardadeedu ay kaga jiraan dhismaha qarannimada Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, waxaan kula dardaarmayaa ardayda qalinjabisay guud ahaan inay qarankooda ku soo celiyaan dadaalkii la geliyey oo aysan meel la fadhiisan wixii ay barteen, ayna ku sabraan duruufaha shaqo ee laga yaabo inay maalmaha ugu horeeyo ay la kulmaan.
Waxaan kalsooni weyn ku qabaa waxa aad soo barateen inay siday tahay aad u dabaqi doontaan, akhlaaqdii iyo wanaaggii laydin barana inaad ilaalin doontaan. Qof walowba meel alla meeshaad joogto, hadday shaqo tahay iyo hadday adeeg bulsho tahay iyo haddaad adiga abuurato, sidii horeba loo yidhi camal aad abuurato, mid walba inaad ilaalin doontaan. Waa ammaano, waa laydinku dhaariya, waad ku dhaarateen, wax ka weyn dhaarna ma jiro. Marka inaad taana ilaalin doontaan oo maskaxdiinna marna ayna ka bixin. Midda kale waxay tahay, waad aragtaan dalkiinna iyo dadkiinna, waxaa la yidhaha ceello uma qodna, cidina uma maqna. Inaad idinku shaqo abuurataan ood hormuud ka noqotaan dalkeenna maanta siduu ka yahay si ka fiican inuu noqdo, inaad hormuud ka noqotaan oo idaan marna gadaal isu dhigin, waa laydinka horreeyey aydaan dhihin. Taana insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa madaxiina si fiican inay ugu bisishahay. Annagu waxaan ballan qaadaynaa bacda 24 sano oo jaamacaddanu soo jirtay oo culaysyo badan la soo maray, dadaal badan la soo dhiibay, dad badani ku soo dhinteen, dad badani hadda maanta god ugu jiraan, hadday macallin iyo maamul iyo ardayba ay tahay, oon bulshadaa Soomaaliyeed la qaybsannay culayskii iyo dhibaatadii iyo wanaaggii wax alla waxay soo martay, inaan halkii ka sii wadno dadaalka oon ka sii labalaabno, annagoo kaashanayna bahda tacliinta.
Waxaa tahay